Hadda waxaan aadaynaa sectionkii labaad. Saaka waxay ahayd cuntooyinka aan inii sheegayay. Halkan cuntadii aan ina tusay videoga hore bay ahayd. Waa qamadigii iyo galeydii iyo kuskuskii aan isku kariyey ayagoo furfuroo karkarsan. Waa kaas. Soomaalidu saan bay waxay ugu cunaan, Allahu mustacaan, ayagoo saanay waxay cunaan, maxaa la dhihi jiray, saliid iyo sokor. Marka waxaan ini barayaa sida alaabta loo habeeyo. Qofkii raba basbaas yar buu intuu jarjartu ku dardarsan karaa, laakiin anigu ma suubiyo, maadaama qof kasta ila cuni karo, ma suubiyo. Maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, saan baan ka dhigaa, basashaan ku dallacaa. Kaabash waayo waxaan kaabashkaanaan ku dallacaa. Wax yar oo meel foga olive ah, olive oilkaas baad ku dallacanaysaa ama macasar, whatever ka adi jeceshahay. Waana kaas borotiinkii iyo macaankii cuntooyinka la habeeyey. Markaan isku dallaco oo habeeyo oo isku kariyo kabacdina waa ina tusayaa how is look like. Maxaa la jira bini-aadanka Ilaah subxaana wa tacaala sokor iyo saliid la isku daray maxaa ka dhasha? Calool dibirta iyo calool xanuun iyo fat. Laakiin saan markii loo kariyo, fiiri, saladkii baa waxaa kugu jira kaabashkii, basashii baa kugu jirta. Haddaad rabto toon waa ku darsan kartaa, haddaad rabin kuma darsanaysid. Ma fahanteen? Wax yaroo basbaas haddaad rabto waa ku darsan kartaa. Adile waaye alaabtii wataa, waa isku kariyo. Qofkii dhahaa waxa la iskuma karin karo, waa saddex sid: waa qamadi, waa galley, waa kuskus, oo weliba kuskuska yariiskan, kuskuska burburan oo Marookaanka, Carabta, afinka Afrikana South Africa laga helaa, South Africa laga helaa. Waa ka aynu tusaayay marka hore videoga hore ku jira. Halkaan waxaan ku dallacayaa basashii. Basasha markaan dallaco kabacdina kaabashkaan ku darayaa. Caafimaad nigama maqna cuntadan, saas waaye. Hadhow markii aan positionka isku diyaariyo oo ku waxeeyo, waxay noqonaysaa, Allah mustacaana, kaala iska arag tastegeeda, xataa taste fiican waaye. Marka maxaa la dhihi jiray, yaynigafi programkan cuntooyinka sida loo kariyo inaa maaragtay iisha maalinba section. Maanta waxaan isku kariyay qamadi, galley iyo kuskuska waaweyn. Berri waxaan isku programkayga dambe Sabtida waxaan isku karin doonaa digir, qamadi, masago iyo galley. Markaasaa waxaan tusayaa waxyaalahan ku darayo. Leeks baan ku dari doonaa, waxaan ku dari doonaa cabbageka, waxaan ku dari doonaa spinach, waxaan ku dari doonaa carrot, waxaan ku dari doonaa broccoli, lot of stuff oo qudrada. Waxaan tusayaa marka anaa ku daraya, anaa ku daroo gaar intii u kala kariyey, dhinacba qayb qaar ka saaray oo ka dhigay dressing up. Insha Allah programkaasna waa soo socdaa, how to cook foodka Somali nutrition food oo healthy ah, healthy eat Soomaaliya. Marka waxaan ii sheegayaa walaalahayga Soomaaliyeedow, isku roonaada, isnafaqeeya, isqurxiya. Cuntooyinka brotiin kale, fitamiin kale waa lagu qurux badnaadaa. Hilibka iyo bariiska iyo baastadana cudur baa laga qaadaa, ma fahamtay? Haddana waxaan ku shubayaa cabbagekii. Waa cabbage waxaan ku shubayaa, waa cabbage. Marka maxaa la dhihi jiraa, hadda cabbagekii baan ku shubayaa. Waxaa suubinaysaa cabbageka, waa huurinayaa, daboolkan waxaa saarayaa. Daboolkan saarayaa. Qofkii cusbo raba wuu ku darsan karaa, laakiin qofkaan rabin kuma darsan karo. Necessary maaha. Liin baa ku darsan kartaa haddii cusbada ku dhibaso markay bislaato cuntada. Allah mustacaana, wallaahi bilaahi tallaahi, adigoo waslad hiliba cuntay ka lamitaa, ma fahamteen? Brotiin ayaha nooc baa ku jira, waa nutrition, waa fitamiinadii oo dhan. Qofka intaasi qudradii hadda Soomaaliya dadka jooga waxay isku cuni karaan, Soomaaliya dadka jooga waxay cuni karaan oo wadi karaan cuntadan. Waxaa u suubsanaysaan adinka weliba waad naga fiicanta. Waxaa haystaa spinachkiyo fresha, barbaroniga fresha, waa 5 minute to cook. Markaas waxaad soo qaadanaysaan basashii, barbaroonigii, maxaa la dhihi, cabbagekii, spinachkii, waa ku dallacanaysaan, ma fahanteen? Marka maxaa la dhihi jiray, ii sheeg, nibca inagama maqna. Waxaa waaye alaabtii oo laysku diyaarinayna. Maxaa la dhihi jiray, hadda waa isku dardarkii. Waa kaa cabbagekii aan ku karinayo digsiga, wax kale ma ku jiraan. Waa cabbagekii iyo basashii aan isku dallacayo oo aan isku magaciisiyeynayo, isku uuminayo. Biyo ma leh, asaga unbaa biyo dhalaya, isku uuminaya. Qofka bini-aadanka marka nafaqadiisa asagu inuu ka fakero waa very muhiim.
Waan xanuunsanaya, lafaa xanuunaya iyo dhakhtar hebel iyo dhakhtar ha la igeeyo. Horta first adiga is look after garee. Marka adi naftaada look after garaysid baad, maaragtay, ii sheeg, naf kalena look after garayn kartaa, ma fahanteen? Hilibkana ha la iska yareeyo, bariiska iyo baastada carbohydrate ha la iska yareeyo, wax kastana wax amount iyo limit ha la cuno. Usually cuntada markaan hadda diyaariyo, inta gabadha markay gabar xaasa tahay oo hooyo ilmo dhasha tahay, the foodka amountiga ay cuni karta ama levelkeeda inuu cuno caafimaad ahaad ugu jirana waa ina tusayaa, ma fahanteen? Waxa waaye saxan weyn oo lasoo gurto, hilib weyn dhinac laga soo saaro is not solution. Caafimaadkaaga, maskaxdaada, jirkaaga midna uma fiicna, ma fahanteen? Inaa haddaa carruur dhashana inaa isnacdin maaha, waa inaa is look after garaysid, waa inaa sidaa markaa gabadha ahayd isku ilaalin jirta isku ilaalisid. Hadda xaajiguna haddaad kala baxbaxdid, mid kaluu raadsanayaa, ma garat? Qofkuna ogaade, ani midaa inii sheegaa, Soomaaliyey, qofku hadduuna isagu naftiisa isku ilaalin, naf kaleeto wax ka galay baa iska yar. Marka halkan alaabtan nafaqa kama maqna, waa qamadigii, waa galeydii, waa kuskuska Marookaanka oo waaweyn oo asagu nutrition gaar u ah. Xataa wuxuu dawo ka yahay cholesterolga, wuxuu dawo ka yahay neerfahaaga in damage gaaro, nervous systemkaaga uu caabuq noqdo. Wuxuu kaloo dawo ka yahay inflammationka waxaa la dhaho, dadka arthritis-ka qaba aad iyo aad iyo aad buu, maaragtay, u caawinayaa. Wuxuu kaloo stress ku yareeyaa. Qofkii ku casheeya ama ku quraacda cashadana after 8 o'clock, haddii aadan casumaad tegaynin, waxaan qabaa casho ka dambeysa 6da galabnimo inaan la cuninba. Qofkii gaajo qabato, biyo cad, salad yar, tan oo hal qaadaa xataa haddaa cuntid is okay, ma fahanteen? Tan haddaaba maalintii ku qadaysid, uma baahanaysid habeenkii casho. Marka waxaan inii sheegayaa waa cunto healthy oo fudud, waa cunto qarashkeedu yar yahay, waa cunto, maaragtay, gurigaaga meel kasta aad tagtid aad ka heli kartid. Waa wax, maaragtaan, cidna, maaragtay, ii sheeg, aan aynan, maaragtay, ii sheeg, aadan uga baahanaynin inaad tidhaahdid meel hebel lagama helayo. Halkan hadda waa isku darayaa, waa ku daray. Markaan ku darayna waa ku dallacay, ma ujeedaan? Waa sida bariiska markaad dallacanaysaan oo kale. Waa ku dallacay. Markaan ku dallacay, cuntadan nutrition kaa maqan ma jiro. Adi habeen baad soo jeedaa, night shiftaa shaqaysaa, day baad shaqo culus qabataa, ma fahanteen? Jirkaaga kan iyo biyo cad qofkii isku caba, biyihii liinta lahaa, within 6 weeksaa naftiisu isku bedelaysaa ama ka yarba. Wax yar baan isku huurinayaa, wax yar baan isku huurinayaa. Halkaas waa alaabtii oo karsamaysa oo isku huursamasa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala horta xaqa hayna fahansiiyo. Waa qarash yar, waa, maaragtay, ii sheeg, safety yar, waa, maaragtay, ii sheeg, maxaa la dhihi, caafimaad, waa, maaragtay, ii sheeg, adigoo, maaragtay, ii sheeg, kala waxaysanaysid, maaragtay, ii sheeg, naftaada u naxariisanaysid, waa adigoo aan tactiir suubinayno, maaragtay, ii sheeg, naftaadii yiroo. Nafta xaquuq bay leedahay, nafta caafimaadkeeda in la ilaaliyo aad bay xaquuq leedahay, waa ku dacweynaysaa aakhiro. Waxay dhahaysaa, "Ilaahay, qofkaani ma ilaalin jirnin." Ma fahanteen? Nafta in la ilaaliyo oo xaqeeda la dhowro aad bay, maaragtay, ugu u fiican tahay. Soomaali haddaan nahana, annagoo baahan oo maanta dhabaahnayn baa hal mar waxaan cunaynaa cunto culus. Lama rabo. Waa inaad at least qofku wax yaroo nutritiona uu maalintii cunaa oo helaa. Marka programka cunto karinta, alaabtii waa tan iyadoo diyaara. Hadda saan bay diyaar ku tahay, saan bay diyaar ku tahay iyadoo diyaar aynu tusaa. Marka digsigii baan ka gurayaa, waxaynu tusayaa. Digsigii baan hadda ka gurayaa iyadoo diyaara. Digsigii baan ka gurayaa iyadoo diyaara. Okay. Waa kan. Okay, halkan cuntadaas uma jeedid hadda. Intaas fiiri, ilaa inagu dhaariye. Intaas waxaan ka hadlayaa markaad hooyo wax dhashay tahay ama qof bilaa aadan rabo naftiisa inuu intaasoo kala cune. Jeexaas waan kala jeex. Reasonka u kala jeexana waxay tahay qofka amountigiisa cuntada.
Intaasaa cunaysaa. Halkan salad baad saaran, haddaa rabti moos baa saaran, haddaa rabti wixii kaloo aragtaa saaranaysaa, ma fahamta? Haddaa rabti chicken, fish, whatever you like, wax kaa maqan male. Cunto macaan oo healthy waaye, ma fahanteen? Aad iyo aad bay healthy u tahay, aad iyo aad bay u caafimaad badan tahay. Waxa waa ii sheeg waa.